Jenaraal Odowaa oo gaashaanka u daruuray in ciidamada Gorgor laga soo saaro Gedo. Waxa uu qeexay inay ka talinayaan shakhsiyaad leh dano gaar ah oo aan u adeegeyn qarankeenna. Kenya oo ka niya jabsan diidmada taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage ee ah in laga soo saaro Gorgor guud ahaan gobolka Gedo. Haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro, saaxiib, share garee, like-tana la dhac, una gudbi gulubida. Mar kale kusoo dhawow channelka Qaran News. Jenaraal Odowaa ayaa gaashaanka u daruuray in ciidamada Gorgor laga soo saaro gobolka Gedo xilli ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wadaan ciidanka Kenya. Waxa uu qeexay inay ka talinayaan shakhsiyaad leh dana gaara oo aan u adeegeen qarankeenna. Waxa uu sheegay inay dad kooban oo shakhsiyaad ah ay rabaan in ciidamada Gorgor laga soo saaro gobolka Gedo, kuwaasoo ka dhex faa'iidaysanaya danaha ay Kenya ka leedahay guud ahaan Soomaaliya. Waxaa kaloo uu sheegay inay rabaan inay Kenya ay ku qanciyaan maslaxad iyo dana u gaara ayagana ay Kenya ka raadsadaan. Arrintan ayaa kusoo aadaysa xilli gobolka Gedo ay dhaqdhaqaaq ciidan maalmihii u dambeeyey ay ka wadeen ciidamada Kenya oo xuduudda dad shacab oo Soomaaliyeed oo xoolo dhaqata ah iyo kuwo kaleba ku dhibaateynayay. Wasaaradda Gaashaandhiga oo laga wacay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu amray in ciidamada Gorgor ee dhammaan gobolkaas ku sugan sida ugu dhaqsiyaha badan diyaarado ugu soo daabulo, keenana xeryo ku yaala gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Balse taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa ayaa gaashaanka u darooray amarkaas. Waxa uuna sheegay in ciidanku ay gudanayaan waajibaadkii iyo shaqadii loo geeyey gobolka Gedo. Waxa uu sheegay in ciidamada Soomaaliyeed ay gudanayaan waajibaadkoodii gobolkaas ay u tageen. Waxa uu ku wargeliyey wasiirka gaashaandhiga inaan loo baahnayn in ciidamada Gorgor saacadan laga soo saaro gobolka Gedo. Waxa uuna sheegay in gobolka Gedo ay ka jiraan xaalado daran oo loo baahan yahay in wax laga qabto. Waxa uu sheegay inaan lagu mashquulin ciidamada Gorgor oo amniga gobolkaas qeyb lixaad leh ku leh. Tan iyo markii ciidamada Gorgor la geeyey gobolka Gedo, waxaa meesha ka baxay ciidamadii Kenyaanka ahaa ee xasuuqi jiray shacabka Soomaaliyeed ee ku sugnaa gobolka Gedo, kuwaasoo si teelteel u xasuuqi jiray. Amarkan ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli saraakiil ka tirsan ciidamada Kenya ay rabaan inay gudaha Soomaaliya u soo galaan, kuwaasoo ku sugan xuduudda Soomaaliya iyo Kenya. Tan iyo markii ciidamada Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed la geeyey gobolka Gedo, shacabka Soomaaliyeed ayaa ee gobolkaas ku nool iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ayaa ku nastay dhibaatooyinkii gobolkaas ka dhici jiray. Waxaana la sheegay in ciidanka Kenya markii ciidanka Gorgor la geeyey gobolkaas ay dhammaanba ay joojiyeen xadgudubyadii iyo layntii shacabka Soomaaliyeed. Balse tan iyo markii uu xafiiska la wareegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxa ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyadoodii isdaba joogga ahaa iyo duqeyntoodii dadka shacabka ay duqeyn jireen. Waxaa muuqata in maalmo ka hor la duqeeyey gobolka Gedo dad xoolo dhaqataa. Geesta kale, dad xoolo dhaqata ayaa xuduudda lagu xiray Soomaaliya iyo Kenya. Arrintan ayaa waxa ay u muuqataa in taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu gaashaanka u daruuray, diidayna amarkaas uu siiyey wasiirka gaashaandhigga iyo madaxweynaha Soomaaliya ee ah in ciidamadaas bannaanka loo soo saaro. Xilli ay dalka ka jirto xiisad siyaasadeed oo kacsan ayaa waxaa lasoo warinayaa in ciidamada Gorgor ee gobolkaas ku sugan ayaga laftigooda aysan diyaar u ahayn inay gobolkaas ka soo baxaan. Waxaana la sheegayaa saraakiisha ciidamada Gorgor ee gobolkaas ku sugan in si toosa ula xiriiray taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, uuna sheegay inaysan kasoo bixi karin fariisimaha iyo saldhigyada ay ku sugan yihiin. Waxa uu ku wargeliyey amar aan amarkayga ahayn inaysan kusoo bixi karin. Waxa uuna sheegay in la rabo in meesha ay shaqada ka hayaan kasii laba jibaaraan. Arrintan ayaa waxay dhabarjab iyo fadeexad ku noqonaysaa Kenya iyo Villa Soomaaliya. Kenya waxaa la sheegaya inay aada uga niyadjabayso taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo hore oo Kenya ay u arkaysay mid aan danaha Kenyaanka aada u fulin. Kenya ayaa go-aanka amaba amar diidada uu sameeyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage waxa uu ku reebay niyadjab. Waxaa muuqata Kenya inay ka dhex faa'iidaysanayso xilliga kala guurka ee dalka, waxaana la sheegayaa amarada faraha badan ee la siinayo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya inay galaafan doonto xilkiisa maalmaha soo socda. Ilaa iyo hadda waxaa la sheegayaa in Kenya ay aada uga carootay amar diidada uu gaashaanka u daruuray in ciidankaas laga soo saaro gobolka Gedo ee Gorgor. Waxa ay Kenya ay ka faa'idi lahayd haddii ciidankaas laga soo saaro gobolkaas in dhammaanba shacabka gobolkaas ay xasuuqdo, waxaana ay hore u samaysay falal ka baxsan bini'aadanimada. Maxay kula tahay adigaaga muuqaalka fiirsanaya? Aragtidaada qaybta commentiga ayaad noogu reebi kartaa, saaxiib. Amarka uu gaashaanka u daruuray uuna diiday in taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in uu ciidamada Gorgor ka soo saaro gobolka Gedo. Haddii uu muuqaalkan ku soo gaaro, fadlan share garee, like-ta la dhac, una gudbi gulubyada. Jenaraal Odowaa oo gaashaanka u daruuray in ciidamada Gorgor laga soo saaro Gedo.
Waxa uu qeexay inay ka talinayaan shakhsiyaad leh dano gaar ah oo aan u adeegayn qarankeenna. Kenya oo ka niya jabsan diidmada taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage ee ah in laga soo saaro Gorgor guud ahaan gobolka Gedo. Haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro, saaxiib, share garee, like-tana la dhac, una gudbi gulubida. Mar kale kusoo dhawow channelka Qaran News. Jenaraal Odowaa ayaa gaashaanka u daruuray in ciidamada Gorgor laga soo saaro gobolka Gedo xilli ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wadaan ciidanka Kenya. Waxa uu qeexay inay ka talinayaan shakhsiyaad leh dana gaara oo aan u adeegeen qarankeenna. Waxa uu sheegay inay dad kooban oo shakhsiyaad ah ay rabaan in ciidamada Gorgor laga soo saaro gobolka Gedo, kuwaasoo ka dhex faa'iidaysanaya danaha ay Kenya ka leedahay guud ahaan Soomaaliya. Waxaa kale uu sheegay inay rabaan inay Kenya ay ku qanciyaan maslaxad iyo dana u gaara ayagana ay Kenya ka raadsadaan. Arrintan ayaa kusoo aadaysa xilli gobolka Gedo ay dhaqdhaqaaq ciidan maalmihii u dambeeyey ay ka wadeen ciidamada Kenya oo xuduudda dad shacab oo Soomaaliyeed oo xoolo dhaqata ah iyo kuwo kaleba ku dhibaateynayay. Wasaaradda Gaashaandhiga oo laga wacay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu amray in ciidamada Gorgor ee dhammaan gobolkaas ku sugan sida ugu dhaqsiyaha badan diyaarado ugu soo daabulo, keenana xeryo ku yaala gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Balse taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa ayaa gaashaanka u darooray amarkaas. Waxa uuna sheegay in ciidanku ay gudanayaan waajibaadkii iyo shaqadii loo geeyey gobolka Gedo. Waxa uu sheegay in ciidamada Soomaaliyeed ay gudanayaan waajibaadkoodii gobolkaas ay u tageen. Waxa uu ku wargeliyey wasiirka gaashaandhiga inaan loo baahnayn in ciidamada Gorgor saacadan laga soo saaro gobolka Gedo. Waxa uuna sheegay in gobolka Gedo ay ka jiraan xaalado daran oo loo baahan yahay in wax laga qabto. Waxa uu sheegay inaan lagu mashquulin ciidamada Gorgor oo amniga gobolkaas qeyb lixaad le ku leh. Tan iyo markii ciidamada Gorgor la geeyey gobolka Gedo, waxaa meesha ka baxay ciidamadii Kenyaanka ahaa ee xasuuqi jiray shacabka Soomaaliyeed ee ku sugnaa gobolka Gedo, kuwaasoo si teelteel u xasuuqi jiray. Amarkan ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli saraakiil ka tirsan ciidamada Kenya ay rabaan inay gudaha Soomaaliya u soo galaan, kuwaasoo ku sugan xuduudda Soomaaliya iyo Kenya. Tan iyo markii ciidamada Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed la geeyey gobolka Gedo, shacabka Soomaaliyeed ayaa ee gobolkaas ku nool iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ayaa ku nastay dhibaatooyinkii gobolkaas ka dhici jiray. Waxaana la sheegay in ciidanka Kenya markii ciidanka Gorgor la geeyey gobolkaas ay dhammaanba ay joojiyeen xadgudubyadii iyo layntii shacabka Soomaaliyeed. Balse tan iyo markii uu xafiiska la wareegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxa ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyadoodii isdaba joogga ahaa iyo duqeyntoodii dadka shacabka ay duqeyn jireen. Waxaa muuqata in maalmo ka hor la duqeeyey gobolka Gedo dad xoolo dhaqataa. Geesta kale, dad xoolo dhaqata ayaa xuduudda lagu xiray Soomaaliya iyo Kenya. Arrintan ayaa waxa ay u muuqataa in taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu gaashaanka u daruuray, diidayna amarkaas uu siiyey wasiirka gaashaandhiga iyo madaxweynaha Soomaaliya ee ah in ciidamadaas bannaanka loo soo saaro. Xilli ay dalka ka jirto xiisad siyaasadeed oo kacsan ayaa waxaa lasoo warinayaa in ciidamada Gorgor ee gobolkaas ku sugan ayaga laftigooda aysan diyaar u ahayn inay gobolkaas ka soo baxaan. Waxaana la sheegayaa saraakiisha ciidamada Gorgor ee gobolkaas ku sugan in si toosa ula xiriiray taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, uuna sheegay inaysan kasoo bixi karin fariisimaha iyo saldhigyada ay ku sugan yihiin. Waxa uu ku wargeliyey amar aan amarkayga ahayn inaysan kusoo bixi karin. Waxa uuna sheegay in la rabo in meesha ay shaqada ka hayaan kasii laba jibaaraan. Arrintan ayaa waxay dhabarjab iyo fadeexad ku noqonaysaa Kenya iyo Villa Soomaaliya. Kenya waxaa la sheegaya inay aada uga niyadjabayso taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo hore oo Kenya ay u arkaysay mid aan danaha Kenyaanka aada u fulin. Kenya ayaa go-aanka amaba amar diidada uu sameeyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raag waxa uu ku reebay niyadjab. Waxaa muuqata Kenya inay ka dhex faa'iidaysanayso xilliga kala guurka ee dalka, waxaana la sheegayaa amarada faraha badan ee la siinayo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya inay galaafan doonto xilkiisa maalmaha soo socda. Ilaa iyo hadda waxaa la sheegayaa in Kenya ay aada uga carootay amar diidada uu gaashaanka u daruuray in ciidankaas laga soo saaro gobolka Gedo ee Gorgor. Waxa ay Kenya ay ka faa'idi lahayd haddii ciidankaas laga soo saaro gobolkaas in dhammaanba shacabka gobolkaas ay xasuuqdo, waxaana ay hore u samaysay falal ka baxsan bini'aadanimada. Maxay kula tahay adigaaga muuqaalka fiirsanaya? Aragtidaada qaybta commentiga ayaad noogu reebi kartaa, saaxiib. Amarka uu gaashaanka u daruuray uuna diiday in taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in uu ciidamada Gorgor ka soo saaro gobolka Gedo. Haddii uu muuqaalkan ku soo gaaro, fadlan share garee, like-ta la dhac, una gudbi gulubyada.